Adiga waqtigiisa iyo wax dhooraysaa, uu yiri. Waqtigana aniga shaqo kuma lihi, uu yiri. Waa inuu shaqadiisa igu fiirsadaa. Waqtigaan imaado waa in aan shaqeeyaa. Dhibkaasi dhan waxa keenuu yiri dadkan sawdka waa.
मैं कहा, यार,
ये थोड़ा समझो, ये अमिताभ बच्चन एकदम टाइम पे आता है। ये 15 साल आउट कर दिया, किसने किया? वो किसी ने किया, दोनों आंखें मीच के जूता मारो खींच के।
Okay, wuxuu yidhi Jagre Amitabh Bachchan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Soomaali weyn, faniskayga oo dhammaan meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Waxaa inoo soo dhowaaday bishii barakaysneed ee Ramadaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay hanaga dhigo kuwa Ramadaanka si wacan u sooma, caafimaad ku sooma, misna dhammaysta bishaasoo dhan. Ramadaanka khayrkiisana Ilaahay hana waafajiyo. Inta xanuunsan Ilaahu xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna Ilaahu ciriiriga ku jiraan ciriirifeeda adigaa ahee ciriiriga ka bixi, inta dhimatina Ilaahu u naxariiso, adiga ayaa arxam araaximiin ayaa rabbilcaalamiin. Gafkeena iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Waxaan la yaabaa mararka qaar aan isweydiiyaa in hal erey oo ah ee dadka ku xadgudba, dadka caaya, dadka la fadhaan u caaya weliba, oo bisha Ramadaan markay soo dhowaato ama Shacbaanba lasoo galo dhahayo hebel icafi, waa ku caayi. Hadda ka horena waa ka hadlay runtii. Mar adiga qof carabkaaga uu gaaray waa dhihi kartaa, walaalow way iga noqotay ee icafi. Laakiin maalin walba qofaad saaran tahay aad caynaysaa, markii bisha Ramadaan soo dhowaato ayaa raaligelin bixinaysaa, yaad khiyaanaysaa marka. Oo inta kale Ilaahay dembiyada ma qora miya? Malaa'igta garbahaaga uu saaray ma qoraan miya? Ramadaan markuu soo dhowaado leh maa dembiga la qoraa? War Ilaahay ka baqa. Islaam waxaa ah Rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu yidhi, yaa ii ballan qaadayo in uu carabkiisa iyo farjigiisa ka adkaano aan janno u ballan qaadaa? Carabkaaga qof maalin walba haddii aad saaran tahay, qof aad saaran tahay, aawi islaamnimadaada? Aawi islaamnimadaada? War Ilaahay ha laga boqo. Marka markii Shacbaan loo soo dhawaado, hebel cafi, waa ku caayi ma ahan. Mar walba cafiska wuu fiican yahay. Shacbaan le lama dhinto, sakin walba waxbaa dhinaayo, waxbaa dhalanayo. Marka taas maankaaga ku hay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan u gudagelna barnaamijkeena. Marka Govinda oo si xun u caayay dadka sawdka, dadka Indida soodka ah si xun u caayay. Barnaamijkan shalay ma aha, darad ayuu soo dhacay. Runtii inaan ka hadla ayaan rabay, anigaa xoogaa yar hoole igu soo furmin. Govinda waxaa laga su'aalay, Govinda, 90-meeyadii markii aad adiga super hit noqotay, daaragtarada dhan way ku jeclaayeene, waxayna ku andacoodeen, Govindo filinka waktigii loogu talagalay ma imaadid shaqadiisa. Ila dhegeysta.
जब आप समय पे नहीं आते थे तब सबसे ज्यादा कामयाब हुए और लोगों ने प्यार दिया। क्या ये फार्मूला है कि जो एक्टर टाइम पे आता है या जो एक्टर लेट आता है वो सफल नहीं होता है? ऐसा ऐसा कुछ है क्या इंडस्ट्री?
जहां तक लेट आने का ताल्लुक है ना, इसके
Okay, wuxuu yidhi runtii waktigaasi daaragtarada way ku xishmaynayaan, dadku way ku jeclaadeen, jeceylkooda ayaad adiga ka faa'iidaysan weysay, shaqadaada waktigeeda waad imaan weysay. Hadda dhibaatada ku haysato waxa loo aanaynayo waxay tahay ninkan horiba uma shaqaysan jirin. Govinda wuxuu yidhi waqti hadday tahay haddaan war idinka siinaa. Ila dhegeysta marka.
ये बहुत बढ़िया, एक बार इतने
एक ये साउथ में बहुत हुआ करता है, टाइम का जो।
जी जी
Wuxuu yidhi dadkan Southka Allah ayaan la shaqaynayey, South Indiga ayaan la shaqaynayey, waktiga sidaasaan ku keenay uu yidhi. Waxa dhacayna ila dhegeysta. Dadkaas barkay ayaga waqti ma dhowraan uu yidhi, anigay waqti ma dhowraa. Dhegeysta marka.
और ये always on time sir, very good, very good. तो
Waa sax, Southka saasay hadlayan, you are very tight, you are very good, you are very good. Siday u hadlaan u dhadhaanjinaya marka. Okay, nooc kalaa jira haddane oo directorka filinka iskale uu kula hadlaya, dhegeyso.
मेरा जो एक असिस्टेंट थे, एक बहुत वृद्ध डायरेक्टर थे उनके, तो वो लोग उनकी एक्टिंग मुझे अभी तक भूलती नहीं है।
Wuxuu yidhi directorka assistantkiisa joogo, waxyaabo badanaa joogaan, dhegeysta uu yidhi. Marka waxa uu dhahay macnaha hadalkiisaba comedy waayo uu yidhi, ma keeni kara, asaaba qoslayo Govinda. Dhegeysta marka.
Govinda, ये संजय दत्त never time पे कभी नहीं, सलमान कभी टाइम पे नहीं, बहुत ज्यादा तुम्हारा फिल्म हिंदी पिक्चर का सभी हीरो कभी टाइम पे नहीं, क्या तेरा इतना बुरा क्यों चल रहा है?
Wuxuu ka dhigtay marka shactaro. Hindi, South Indiga waxa macnaha waa kala duwan yihiin ayaga naftirkoodii, qabiil qabiilay leeyihiin. Waa lafta ugu weyn oo awoodda leh oo xisbiyada dhanba laga dambeeya hoos tagaan. Govinda, yeah, timeka kolsbayna, yeah. Saasay u hadlaan marka ayaga waa dabeecaddooda. Govinda wuxuu ka dhigtay comedy. Wuxuu yidhi hadday luqad fiican ay lahaan lahaayeen, xataa ay kula hadli lahaayeen, waa fahmi lahaa. Sidaanay u hadlaan, nin sidaan u hadlaayo goormee adiga waqtigiisa iyo wax dhooraysaa uu yidhi. Waqtigana aniga shaqo kuma lihi uu yidhi, waa inuu shaqadiisa igu fiirsadaa, waqtigaan imaado waa in aan shaqeeyaa. Dhibkaasi dhan waxa keenuu yidhi dadkan Southka waa.
मैं कहा यार
ये थोड़ा समझो, ये अमिताभ बच्चन एकदम टाइम पे आता है, ये 15 साल आउट कर दिया, किसने किया? वो किसी ने किया, दोनों आंखें मीच के जूता मारो खींच के।
तो आप क्या
Okay, wuxuu yidhi jaagre Amitabh Bachchan saasuu u hadlaa. Marka ninka waa ujeedaa Amitabh Bachchan film waa ninka loogu dambeeyo, waa nin maanta la leeyahay muxtaram waaye. Waktiga la ballamiyo wakti yar xataa kuma darsanayo hadduusan waktiga ka hor imaanin. Muddo 12 sano dabeecaddiisa hal iskama bedelin uu yidhi. Adiga markii horey wax adigoodan ahayn ayaad waktigiisa imaan jirtay filinka aad, laakiin markii aad noqotay xidig waxaad bilowday waktiga in aad lumiso. Maxaa keenaya uu yidhi Amitabh ani in laisugu soo lifaaqo? Waa dembi kale. Amitabh wuxuu ka mid yahay dadka Govinda soo saareen. Govinda marka waktigiisa xun wuxuu ku darsanayaa aflagaado. Tan garab kuma siinayo aniga, tan garab kuma siinayo. Okay.
क्या बोला उन्होंने?
आंखें मीच के।
Waa lagu shactaraysanayaa gadaala. Nin wuxuu ka leeyahay si u hadlay, si u hadlay se muxuu yiri Govinda waa qoslaya, macnaa shactaray ka dhiganooyin, laakiin waa midda lagu haysta hadda.
जूता मारो खींच के।
तो मैं बोला ये कोई तो है, उसको खुजली है दिखाने का, आज से नहीं पहले से। आज का टाइम का हीरो नहीं है ऐसा डिस्कस कर रहा, ये तुम्हारे हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में कोई तो है, तो दिखाने का है कि हम साथ नहीं देंगे।
Macnaha si toosa wuxuu u galay marka wuxuu yidhi anaga qofkan waqtiga ku imaanaynin shaqoba hadday tahay, shaqada waxaan uga saarnaa xataa bax oo keliya maa kabaan ugu darnaa. Waxaan dhahay uu yidhi shaqeen tiina hadday tahay, aniga hadda waqtigan la joogo filinka aan samaynayo shaqaba kuma lihi. Lacag advance, macnaa advance waxay dhahaan horumaris ma i siiseen, maba shaqaynayba. Kawaran hadda idinkaa shaqada idinka saara, aniga shaqa maba taqaanin sida loo shaqaysto Southka haddaa tihiin. Weli Govinda garow isla leeyahay. Wuxuu yidhi kaan dhegayso, macnaha anaga ma dadkan ka duwannahay?
Annagaaba waxaa idinka soo saarnay macnaha Hollywoodka oo meeshaan idin keenay South India in aad nala shaqaysataan, idinkama baa sii kibraayo u yiri ninka. Waa ku dhahaa qofka hadduu lacag bixinayo oo aad la shaqaynayso uu kuu bogi waaye, hadal xun uu ku dhahaa yaqay. Okay.
कोई तो है तो दिखाने का है कि हम साथ नहीं देंगे, हाँ, ये आउट हो जाएगा, निकल जाएगा, खत्म हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा, ये ऐसा वो सोचने लगा। वो भगवान है, आंख में जूता मार के इसको देख के तुमको पता लगे ये कहाँ है।
Wuxuu yidhi markaas aniga waxaanba u sameeyey, yidhi, codka noociisa ah sida loo hadlo. Waxaan dhahay, uu yidhi, idinka haddii nilala shaqay waayey oo nidaamka nilala dhoori waayey, qofka waa iska takooraysin sooma? Anaa hadda waxaa idinkaga iskaga takooraan agtaydaba aadan usoo dhowaan karin, maadaama Hindi oo magac leh aan ka oo ku kulanno, dhaqan, dabeecad, si walbo, xataa luqadiina labalabay leedahay. Govinda wuu galay, luqadiina xataa waa aan ka faanaha, uu yiri, anu sida codkiisa u samaynayo, yiri. Arrintan marka waxay gaartay ninka lagu magacaabo Chiranjeevi, waxay gaartay ninkan lagu magacaabo actorka caanka ah Rajinikanth, oo ayaga dhankan Indiya xoogaa yar lagu tirinayo in ay ka shaqayn karaan. Waxay gaartay ninka lagu magacaabo Seerabta Prakash Raj, waa dadka xoogaa yar lagu xishmeeyey Hindida. Rajinikanth wuxuu yiri fariinan Govinda u diraa in uu apologize ka bixiyo sida uu u dhaqmay iyo sida uu noo yasay. Xaquuq uma laha asaga in uu sidaas noo yaso. Haddii tiisa uu ku dhegnaado Govinda, waxaan la maraynaa wixii sharciga leh, sababtoo ah qoomiyad dhan ayuu si xun dhulka ula dhacay. Uu yiri warkiina xataa waa aan kala balaboodaa, oo waqtil xaadirkaas uu joogo Maharashtra oo la shaqaynayo South India. Adiga dad ku qaadeen, meel ku geeyeen, wada shaqeyn idinka dhexayso, ma aflagaadeyn kartaa? Maya. Marka ninkan waa inuu apologize bixiyaa. Chiranjeevi waa actor Hindi kusoo caanbaxay. Wuxuu yidhi Govinda hadduu apologize bixin waayey, midaan tallaabo sharcicadaa laga qaadaa. Xataa ma umalaynaya, uu yidhi, Bambay inuu usoo laabanayo. Laakiin xoogaa yar ninka lagu magacaabo Prakash Raj wuxuu yidhi bal ani i asaga horta aan is aragno. Nin qowmiyad dhan u gafay waaye. Sida uu macnaha asaga qabo iyo sidaan anaga qabno waxaan kala ogaa karnaa inaan meesha aan ku kala baxnay in aan wada kulanno. Hadda waxaan rajaynaya waxaa waaye Govinda markuu ka baxo filinkaasi oo musalsalka ah, xataa filin maa, waa musalsal aan laga soo saarin filimaadka TV-yada laga deynayo, hadduu dhammeeyo amaba intuusan kala bargaarin in uu la kulmo actoradan uu ugu weyn yahay Prakash Raj. Waxaa la filaa marka Govinda hadduu apologize-ka bixin waayey, oo weliba apologize dadkan waxay yaqaaniin qofka in loo yimaado lugaha laga qabto, lugaha laga qabto ayay yaqaaniin. Govinda marka cubkaas uu ku jiro asaga ayaa isgeliyey. Inkastoo aan ogahay hadda aan idin sheegayo macalin JK ahay uu badbaadinayo ninkan la dhahayo Prakash Raj, aad u taqaanin Seerabta, wuu badbaadinaa Govinda, sababtoo ah Prakash Raj iyo Govinda aabihiisa wada shaqayn dheer ayaa kasoo dhexaysay. Wuu badbaadinaya, laakiin siduu ku badbaadinaya wuu arkayna. Asxaabay, arrintan meesha ay kusoo dhammaato aniga ayaa idin sheegi doona.